How are you, sir? Nice to meet you. Thank you. Thank you. Thank you, Mr. President. Nice to meet you. Sir, very nice to meet you. Thanks.
Sugannahay ama labadii habeen ugu dambeysay aan joogay xeebta deegaanka Buruc, halkaas oo markii hore aan shaqo u nimi dhammaystirka howlaha ciidanka, oo ciidanka inay maraan jeekinkii u dambeeyey ciidanka halkaan ka diyaarinaynay oo ka tirsanaa ururka Daraawiishta ee Puntland, laguna magacaabo Hanqar. Maalintaan saddex nin oo labada nin oo hadda halka taagan ay ka mid yihiin. Intaas kadibna waxaan samaynay in ciidanku ay ka howlgalaan. Ciidanku markii ay soo qabteen oo ay la soo wareegeen meel magaalada u jirta 300 oo mitir ayaa waxaa ka dhacay arrin bulshada reer Puntland siyaabo kala duwan u gaartay, oo aan raba halka inaan uga caddeeyo arrintii halkan ka dhacday, inaan faahfaahin kooban ka bixiyo. Siyaabo kala duwan oo qaldan baa xog u gaadhay. Waxaa jiray ciidan halkan aan ka diyaarinaynay oo taliyo u yahay taliye Abraas Cabdulqaadir Nuur Qodax. Ciidankii waxaa jiray ciidan kale oo maleeshiya beeleeda oo dhowr nin oo koobana, dowladduna ay ka warqabtay, isla markaana qorshaha ciidanka aan qayb ka ahayn. Ninkii xalay warbaahinta waraysiga bixinayo taliyaha sheeganayay Boqol Jirow oo sheegtay inuu soo qabtay nimankan maxaabiista, kadibna istaafka xildhibaanku ay ka qaadeen. Waa wax aad loola yaabo inuu nin sarkaal sheeganaya inuu saa u hadlo. Xildhibaan istaafkiiyo saddex qof wey hadday u bataan ama waa laba qof. Marka warkaas waa been. Ciidanka Hanqar oo Abraas uu taliyaha u yahay ayaa nimankaa gacanta ku hayay. Ninkaas hadlay oo warbaahinta ka hadlay ciidanuu wato ayaa magaalada meel 300 oo mitir u jirta u soo galay oo rasaas ku riday, qorshahooduna inay ahayd inay kulligood laayaan. Nasiib xumo, nin baa dhintay, labadii kale waa kuwa nool. Ciidamadii badda Puntland oo halkaas saxiimadda hadda aa uga jeedaan ayaan ku wareejin doonaa, aniga iyo taliyuhu, taliyaha wareejin doona. Waxaan bulshada reer Puntland u sheegayaa arrinta Buruc ka dhacday aad baan uga xunnahay. Qof asiira oo maxbuusa oo la dilay waxa weeye waa wax ceeba, annagana ceeb bay nagu tahay, waana arrin ay sababeen koox yar oo khilaaf caadaysatay oo waxay doonayaan aan la garanayn oo cidda soo abaabushay la yaqaano. Taliyaan ku soo wareejinayaa. Bulshada reer Puntlandna arrinta dhacday waan ka raalli gelinaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa siduu uu sheegay ninka la yidhaaho xildhibaan Maxamed Siciid Qoslaaye, xildhibaanka golaha wakiilada Puntland. Waxa weeye shaqaqadii shalay ka dhacday meesha tan oo ceebta nagu noqotay foolxumada ah, niman macsuum noo ahaa maxaabiisa oo aan gacanta ku hayno in mid ka mida la dilo. Ciddii geysatay dhibaatadana waa dad la yaqaano oo la garanayo oo deegaanka deggan. Faahfaahinteeda iyo siday ahaydna dee waa xaalad ciidan iyo xaalad askar weeye. Dowladda iyo saraakiisha ku shaqada leh baarista hortoodaan ka caddaynana una geyna iyadoo qoraal iyo markhaatiyeeda leh. Wabillahi tawfiiq.
Daawadayaal, waxaan u malaynayaa muuqaalkaas waad ka bogateen. Laba muuqaal bay ahaayeen. Midna waa madaxweynaha Puntland Said Cabdullaahi Deni oo la kulmay ciidanka gaarka ee Mareykanka ee Africom, isaga kaashanayaan dhanka muxuu ahaa duqeymaha cirka. Sidoo kale xildhibaan Qoslaaye isaga mataqana wuxuu ka warbixinay howlgaladii ugu dambeeyey iyo nimanka maxaabiistii maalin lasoo qabtay. Xalay waxaa idiin soo gudbiyey oon halka idinku sheegay maxaabiista lasoo qabtay iyo duqeymo xoogan oo soconayo. Telegramkan soo dhigay duqeymihii saaka markiiba ciidanka halkii mataqana ayay gaareen. Waa ciidanka kaabay ku haya meesha u dhow yihiin mar walbaba. Markii meesha la duqeeyo way galaan. Meydad tiro badan bay ugu tageen. Waxay ugu tageen hub mataqaana qaarkii baaba-ay iyo kuwa caadi ah, dad gubtay, wuxuu dhanba. Marka Telegramkan soo dhigay qeybo kamida intii naga soo gaartay, wax badan asna waa soo socdaa, waa ka warsugaynaa. Hadalka xildhibaan Qoslaaye yaan falanqeyn doonaa iyo kan Deni ula kulmay mataqana Mareykanka shalay. Waxaan idiin soo gudbiyey xalay fiidkii xilligan oo kale muuqaal aan kaga hadlayay saddex nin oo lasoo qabtay. Saddexdaas nin kolley wejigooda Oromay u ekaayeen saad arkeyseen. Markii lasoo qabtay nin ka mid ah wuu baxsaday oo waa la dilay baa la yiri. Sababtee loo dilay? Maxaa loo dilay? Dood badan baa ka dhalatay xalay.
Hebel baa dilay iyo xildhibaan mataqaana qoslaaya mataqaana yaa dilay iyo uu kan ka baxsaday iyo howlo badan baa ayaa socday. Waa ka hadda xildhibaanka uu ka hadlayay. Horta in laisku qabsado Daacish lasoo qabtay, yaa dilay iyo maxaa loo dilay iyo horta waa dood kaleba, maanaan filaynin. Daacishna in lasoo qabtaba laiskuma ogeynba, sababta loo soo qabtay ma aqaan. Hadee dad iska masaakiina oo duurka lagu tegay miya, ma dhab baa mataqaana may jiraan oo nimanka ma Daacishtay u dirirayeen? Taa horta Ilaah baa garanayo, laakiin ciidanka baaritaanada inay ku ogaadeen baa laga yaabaa. Haddii nimankan ay hubeysnaayeen iyaga mataqana waa bikama dhibcaan oo way ku jireen. Haddayna hubeysneyn oo duurka ay iska joogeen, dhowr shay baa la dhihi karaa: in raggan rag tahriib raba ay ahaayeen, in rag duurka iskaga noolaa ay ahaayeen, inay iyaga ku jireen, inta mataqana ixtimaal wey. Marka doodaas baa xalay baraha bulshada soo gashay. Doodaha noocaasna inta badan waxaa abuuro nimanka Daacishta, dadka magaalooyinka u joogo yaa abuuro, iyagoo doonayo inay bulshada ku kala qaybiyaan, fikirka bulshada inay ku kala qaybiyaan bay mataqana ay doonayaan, iyo wadajirka ummadda inay kala qaybiyaan, kala dhantaalaan iyagoo doonayo ee inta badan mataqana yay abuuraan waxyaala noocaas oo kale ah. Maalin dhowda ogeedeen waa kaynu usoo dhex tuureen ninkii ahaa Lahore, dilkiisi waa la sameeyey, waa la dilay, kaas baa la waxay, dood baa baraha bulshada cirka la qabasiiyey, dad badan baa duurka galay markiiba oo muxuu ahaa dowladda ka hor yimid, inkastoo markii dambe ay ogaadeen waxaa jiray ay u caddaatay. Marka tanna doodihii tuwa lamid mataqana ayay ahaayeen. Taas intaasaa kaga tegeynaa. Ciidamada guule waaweyn mataqana ay gaareen habeenimada xalay. Duqeymo dhowr ah baa dhacay oo xalayba aan soo qorno, Facebookan aan soo dhigay, Telegramkan aan soo dhigay. Duqeymo xoogan baa ka socday Miraale. Duqeymahaas nimankii mataqaana jab weyn baa yaa la gaarsiiyey, meelihii ugu dambeeyey bay marayaan. Waxaad ku garan kartaa markii saa loo duqeeyo oo duqeynta ay sii dhamaanaysa, markiiba ciidanka yaa gala. Saaka meydad tira badan meeshay ugu tageen. Taana waxay kutusinaysaa gulaha waaweyn ee ciidanka uu gaaray iyo sida ay markasta ay ugu raad joogaan nimankaas, goob kastoo ay galaanna ay ugu galayaan, ama god ha galaan ama buur ha ku dhuuntaan ama saxaara ha istaagaan, meel kasta waa lagu tegaya waana lagu dilayaana. Madaxweynaha Puntland Sida Cabdullaahi Deni tani markii howlgalka uu bilowday magaalada Boosaaso uu joogay. Cid kasta oo kulankiisa doonto ama rabto inay la qaadato kulan, Boosaaso ugu tagtaa. Garowe iyo mataqana madaxtooyadii iyo raaxadii waa ka tegay, halkaasuu mataqana ayuu joogaa, halkaasuu ciidamada mataqana ayuu ka hagayaa oo uu ka wadaa mataqana istaraatiijiyadii howlgalladii iyo halkaasuu ka wadaa. Wuuna sheegay oo wuxuu yidhi ilaa labada cal aan xoreeyo dib usoo noqon maayo, Calmadow iyo Calmisgaad ilaa mataqana aan xoreeyo oo nimankaas iyo annaga mataqana aan kala badbaadno, banaanka kala marno, dhulka annaga usoo harno, ma soo laabanayo. Horey mataqana mowqifkaas yuu caddeeyey, welina mataqana waa ku taagan yahay mataqana madaxweynaha mowqifkiisaas. Maanta marka waxaa la kulmay ciidanka gaarka ah Africom Mareykanka oo iyaga laftooda dowladda Puntland ay saaxiibada ay yihiin, kana kaalmeynaya dhanka cirka, maadaama nimankaas iyaga laftooda ay kaalmeysanayaan waxyaalaha quwado kalenan ogeyn tiro badan laftooda ay kaalmeysanayaan oo hub mataqana casri ah ay haystaan, waxyaala tiro badan ay sameynayaan. Nimankana gaashaanbuur iyo saaxiibbay samaysteen, wayna la kulmeyn, waxayna ka wada hadleenna howlgallada iyo sidii loo fulin lahaa ayay ka wada hadleen, iyo khalad maalin laweyd dhacay ood ogeydeen oo reer mii ah oo meel iyagoo degay habeenkii tee degay, subaxii kasii tegi rabay aroortii, in iyadaa mataqana duqeyn ee ku dhacday. Waxyaabahaas oo kale iyo waxyaala tiro badan ba yaa laga wada hadlaya, iskaashiga dhan walbaba. Marka waxaa weeye dee cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka. Nimankan cadow weeye, diinta Ilahayna cadow ay ku yihiin. Maanta diin kuma difaaci karno oo diinta Ilahay ka been sheegeen, dadkii masaajidda mataqana ay ku leynayeen, meel kastay mataqana kugu dilayaan. Marka inaad saaxiibo caalami ah u samaysatood ku laysa meel walbo, dee diintaa mataqana ku ogol. Calaa kulli xaal, howlgalkan nimankaas lagu ciribtiraya ee ka socda Puntland meel fiican mataqana maraya, gabagabar mataqana ku dhow yahay. Guulaha waaweyn insha Allah yaan rajeyneynaa, wayna dhaceen guulihii, waan aragnay hordhacoodii.
Inta ka dambaysan insha Allah Ilaahna gaarsiiyo iyagoo mataqaana dhamaystiray. Intaasan barnaamijka kusoo afmeeraya, daawada la wadaaga saaxiibadeen.